Shir jaraa'id oo halkan oo xafiiska xiriirka kubadda cagta Puntland ay ku qabteen 9 xubnood oo xiriirka kubadda cagta Puntland ka tirsan ayaa waxay halkan ku sheegeen inay dhammaan shaqadaasi iska casileen. Waxa ay eedamo u jeediyeen wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo ay sheegeen inay faraha la gashay xiriirka shaqadoodii iyo dhammaan koobkii ka socday garoonka Mirawaale.
Halkaas waxaa xeerkii qaybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba wax ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo laba jaalle, ay diideen, garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfait laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay, kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Sidaa daraaddeed maanta taariikhdu ay tahay 14, innagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto, inaanan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa. In maaragtay howlo kale iyo afaare kale aynaan dee inagu hadda ka sheekayn karin baa kubadda cagta loo bedelay. Marka taasna annaga kolley nidaamka iyaga iyo sharciga kubadda cagta midna ma aqbalayno, raallina kama nihin, mana ka ahaan doono haddii Ilahay.
Dhibaatada ka jidha xiriirka kubadda cagta ay la dhaqaaqi waayeen, shaqadoodiina la wadi waayeen, waxaana idiin muujinaya koobkii quruxda badnaa oo garoonka Mirawaare aan ka wadnay. Waxaa soo istaagay wasiir le aniga gobolkayga iyo agaasime le aniga gobolkayga iyo xildhibaan le aniga gobolkayga baa burburiyey koobkii. Kubadda cagta qabiilku waa ka dibadda wey, wax shuqul ah oo qabiil ay ku leeyihin ma jiraan. Golihii wasaarada oo qabiil lagu keenay iyo xildhibaanadii oo qabiil lagu keenay baa waxay soo faragashadeen hawshii sida quruxda u socotay, wayna burburiyeenoo maanta waad ujeedaa siday tahay. Waxaan fariin u dirahayaa madaxweynaha dowladda Puntland: kubadda cagta ama waxa la yidhaahdo sportska Puntland waxaa burburiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu daray. Haddeeraan idiin sheegaya, wax allaala wixii dhibaato dhacdayna waxay ka timid wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweynaha Puntland mar labaad baan ugu celinayaa, waa nin kubadda wax ka yaqaana. Annaga ragga iyaga halka fadhiya waxaan samaynay garoommada wasaarad ma dhisin, xataa wasaaraddu qaaraan ma bixin qaaraankii lagu dhisay. Waxaan ka ururinay dadka shacabka garoonka Mirawaare iyo garoonka madaxweynaha unbaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay kubadda cagta Puntland ama Olombikada Puntland ama isboortiga Puntland maanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni badbaadu kaaga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Si gaara.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.